Mbappe ah meeshuu cagta ka dhaliya, maaragtay, waa chance second yar abuu, micnaha sakiin waa, ma garat? Mujid wuxuu sameynaya usoo jara baasha.
Ha ha waa.
Ha, waxaas Messi aa yaqaana, soo moogd, saaxiibow?
Ha, Messi ayaa yaqaanaa.
Waxaas Messi aa yaqaana. Messi hadduu disho otaha afkiisa hore banooniga ku helo wax yar oo furan, cag jarmaa oo wuxuu ridaa wasaqaannimo ah oo dee wuxuushnimo ah oo indhagumeednimo ah oo aan la qaban karin. Mbappena waa yaqaanaa cagta, ma fahanta?
Aad u weyn.
Marka aniga niyahow Messi, I don't think so inuu maaragta xataa finaal imaan karo, laakiin hadduu imaadana waa soo dhaweyneynaa, ma fahanta? Hadduu imaadana waa soo dhaweyneynaa. Adiga hadda waa aragta. Ah, okay, hadda waa aragta saxaawo Faransa sida u dheeleyso wallahi, laakiin wax badan oo hadda gooni oo cabsi cabsiyo hadda xataa aniga qudheydu Faransa kama arko, ma garata? Kama arko, ma garata? Because jaanisyo badan ay khasaarinayaan saaxaawo, ma garata? Jaanisyo badan ay khasaarinayaan, ya jaanisyo badan ay khasaarinayaan, ma fahanta?
Ma
Okay, adi hadda misleedaa Dembele maadaama uu goolkiisa ku darsaday, hadduu World Cupkan Dembele ku dhamaysto, laba gool oo kale ku daro, Ballon d'Orka micnaha Dembele ma ku handadi karaa ay koobkana qaadaan Mbappe?
Nio statskiisa arkayay caawa muusa xumeen markii kaambida dambe loo eego goolashaa la yimaada Faransiiskana waxaa qaad mar kale inuu ka ceshanaa badi.
Haa, ani ma jeclaa lahayn in maaragta laga dhex galo wadaadka, ma fahanti? Ninkaas walaalkeena wadaadka ah in la isku raaciyaan jeclaa lahay, ma fahanti? Haa, aniga ninkaas inuu qaataan jeclaa lahay laacibka adduunka, ma garata?
Hada Mbappe waxba uma ogolid miya?
May, Mbappe xoogaa yar noo saqajaannimo yar, iswaalwaal yaraa ku jira noo. Aniga waxaan necbaa isqaaqaadka, ma fahanti? Waa taageeraa, zaaid aan u taageeraa, laakiin markay Faransa noqoto ani Dembele aan taageeraa, ma garata? Ha, Dembele waa nin iska maskiina noo toos noo wadayaa. Abti kafeeyaan rabaa, hore noo wadna, hore lewa meesha hore. Ah. Waa ku soo laabanaa Maali.
Haya uu horta su-aashaas oo Cabdalle iyo Xasan oo Italiya joogay su-aasha doona weydiinaya, haddii Faransiiska oo wax qaado, Dembele Ballon d'Or see lagu sii karaa mise Mbappe maa la siinaa? Su-aashaas ayuu weydiinaya.
Wallaahi horta niyahow, haddii aniga aan aragtideyda dhiibto, niyahow, horta Mbappe mar walba waxaa waaye qofka ugu adag la tartami karo waa isla Dembeleyga la ciyaarayo, ma garate? Sababta eh macnaha World Cupka oo horta saa u jeedno Mbappe saameynta ugu weyn haysto, saameynta ugu badan haysto, oo runtii waxaa waaye asagaa horta ku xoog leh markay imaato World Cup, ma garate?
Sax.
Laakiin Dembele asagana World Cupkiisa performancekiisa ma xumo, goolkiisa shanaad uu dhaliimaho. Ayay laba assistin waa u diiwaangelinaya, already toddoba gool uu sii maraya.
Horta goolka sug, ala ku weydiinaya, sug. Caawa gool uu dhashay, awal hat-trick uu dhashay, meeqa gool intaas ku wataa?
Adiga shan waa goolasha.
War intaas waxaa burinaysaba Fiiri ninkan intaas waxaa ka burinaysa
Shan gool uu leeyahay.
Iisug maya.
Mbappe.
Assistin muxuu wataa? Labaa wataa umalaynaa, labu wataa.
Saddexuu wataa, saddex. Mbappe maano.
May.
May. Cusmaan.
Haaland, Cusmaan oo kooda.
Cusmaan hala labo wataa, sax waay.
Adiga sideed toddoba gooluu ku lug leeyahay aan umalaynaa haddii aan qaldaneen. Marka hadduu ilaa
Haddaa fiirinaa sug.
Marka adiga waxay ahaataba World Cupka waxaa ku saameyn badan ninka la dhahaayo, ninka la leeyahay Mbappe, laakiin ninka Dembele asaga xitaa statuskiisa ma xumo, status aad u fiican u haystaa ilaa finaalka haddii isla gaaraan uuna ninkan Dembele asagana uu contribution kala sii lahaado, xitaa saddex assistiyo kale hadduu ku darsado xitaa, waxaa aaminsanahay niyahow waxaa lagu kala baxaa waxa kalaabyada lagu soo qaatay. Ninkan Champions League uu soo ciyaaray, kooxdiisa Champions League iyo horyaal uu la soo qaaday, halka ninkan kooxdiisa big zero uu kala soo baxay, koob wax ma jiraan. Marka mar walba waxaa waa Cusmaan iyo waxay u dhexayni doonaan aaminsanahay ninkan Dembele leeyahay, laakiin chance ugu badan inuu ku guuleysan karo aniga ahaanteeda Dembele siina, laakiin Dembele waxaa laga rabaa inuu contributionkiisa World Cupka uu sii socdo, ma garat, intaan uusan ku ekaanin.
Ha, yani hadduu joogsado ninkan oo yani waxdarada sii wado, koobkan ay qaadaan, yani asaa ku hana karo maadaama Champions League oo wato.
Sama final iyo final hadduu Cusmaan wax dhalini waayo oo Mbappena uu dhaliyo ama finaalka uu u go'aamiyo oo kale, koobkana qaadeen, khalaas de meesha waa ninkii finaalkaas go'aamiyaa saameyn badnaana, soo maahan? Laakiin hadday noqoto in macnaha asagana uu kula darsanayo, uu kula macnaha yaa rooti uu kula qoysanayo, hadday tagto Markaas waxay tagaysaa waxaa waaye toy to toy in ma garat.
Wallaahi bilaa talaa saaxiibow, hadduu ninkaas ku ceshto mucjisada footballka waa walaa.
Yo, ani waxay ila tahay Mbappe inuu qaadayo sababo badan meel booyo. Mbappe koobkan hadday qaadan, horta Mbappe score oo dhigaa oo goolashana sii wado. Hadda Messi waxaan umaleynaa 21 uu leeyahay goolasha ugu badnaay, ko asina 20 uu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay Mbappe, Gerd Muller 1970 iyo dhowrkii taati ugu dambeysay koobka adduunka la ciyaar 34-tii inuu ayaa umaleynaa inuu player sameeyo saddex iyo wuxuu ku lug yeeshto 11 gool inuu ku lug yeeshto dhowr iyo toddobaatankii ugu dambeysay. Waxaa lagu leeyahay wax iskooro oo meesha ka sameynaya Mbappe waa waalinayo. Statistics markii ay noqoto, waxaa lagu leeyahay seasonkan wuxuu ku lug leeyahay 60 iyo 56 gool uu ku lug leeyahay. Wuxuuna ciyaaray 54 kulan miyaa u ciyaaraa maleyna. Marka dhan walba statistics marka ay noqoto iyo waxqabad new 100% waxay siinaya Mbappe la siinaa 100%. Ana shaki miya ku jiro haddii koobkan qaado.
Korneo, aniga waxaa qabaa horta inta badan idinkana waa ka warheysiin bahalkan Ballon d'Or la leeyahay, saaxiibayaal, waxaa lagu qiimeeyaa horta 80% maxaa kooxdaada u qabata waaye, kooxdaada maxaa kula guuleysata waaye, 80 percentage. Koley waa ka warheysiin aan umaleynaa. So ninkan stats ahaan individually ma xuma, gool dhalintiisa wixiisoo dhan aaday u fiican yihiin Mbappe, laakiin haddii xulkan uu World Cup u qaado, ninkaana dee meesha kama baxayo. Maxaa yeele hadda xitaa Xasan soo sheegay, wuxuu dhahay haddii uu commitmentigiisa uu dhumo oo kale, tusaalahaan semifinal iyo final, so laba kulan oo adig wax lagaa waayay oo kooxdaada semifinal haddaa keentayba, ani isma lihi waxaasoo wax ku weyn karaa Dembele, ma fahantay? Sababtoo asagoo Champions League soo qaaday, League One soo qaaday, koobka wadankaas laga dhigo dhan. Marka meeshaas waxay ku tusaysaa xoogaha Dembele 90% asagaa ugu cadcad. Marka halka wado oo ninkan Dembele looga joojin karo Ballon d'Orkan waxa waaye inaysan Faransiiska koobkaas qaadin oo Ingiriis uu qaado oo Harry Kane meeshaas macnaha cariiri kasoo gelin karaa, ma fahantay? Ayadan waa la dhihi karaa markaas oo kale Mbappe xataa wuxuu geli karaa markaas tartan ah Harry Kane iyo asaga, ma fahantay? Maadaama World Cup uu wato, haddii World Cup markaas uu ninkan qaado marka boqolkii
Fiiri, Taliyow, hadda tusaale Messi sanadka uu qaadayo muxuu ku qaaday? Koobka adduunka uu ku qaaday, soo ma?
Haye, laakiin Messi oo kale wuxuu kaga duwan yahay, macal Messi wuxuu kaga duwan yahay nin oo macnaha Champions League soo qaaday oo maxaa la dhahaa ii sheegato oo markaas oo commitment ku lahaa xulkiisa oo la tartamaya ma jirin, ma fahanta? Laakiin hadda ninka adiga kula tartamayo xulkiisa iyo kooxdiisaba commitment waa ku leeyahay, waa Dembele, ma fahantay?
Ma hadda tusaale oo kale Dembele haddii ani ma sheegin Dembele hadduu finaalka asiga wax dhaliyo, asi finaalka wax go'aamiyo ma sheegin, ma fahantahay? Laakiin hadduu Mbappe wax dhan go'aamiyo, waa lagu kala tegaa meeshan.
Ma hadda Mbappe go'aamiskaas horta idinka horta macnaha waxaa fiirinaysiin ciyaaryahanka gool ma dhaliyey, ma waxaas waxaa horta kow laga fiiriyaa markii oo ciyaaryahankan kooxdiisa wuxuu kusoo qabsaday. Hadda koobabka ugu muhiimsan oo kale ma soo qaaday. Hadda Mbappe 40 gool iyo ka badan uu kooxda kusoo dhaliyay clubs marka loo fiiriyo. Saasay tahay.
Ninkan ka war 56 gool oo dhaliyay, soo moogd, 12 caawin uu sameeyey.
Ha, saasay tahay, haddana wax koob ah kumuusa helin, ma fahantay? So haddii World Cup la imaado hadda Cusmaan Dembele, intaanan aadin ka hor waxaa dib ugu laabanaynaa seasonka kii ka horeeyay Rodri qaadayay. U fiiri maxaa la qiimeynaya markaas Rodri oo xulkiisa
Yo, horta sharci ma jiro oo la qiimeeyo meeshaan, sharci sax ma laha.
Maya. Rodri oo xulkiisa Euro la soo qaaday maxaa lagu siiyey? Kooxdiisa wax la soo qabtasada ma heno oo Premier League wuxuu soo qaaday la dhahay.
Xataa War taliyow, 11-ka nin ee Premier League ugu fiican xataa laguma soo darin.
Amiin iyo soo dhawaadayaa tigla.
Lagala Ballon d'Or saas bogta horta.
Macnaha waxyaabaha ka hadla waxaas oo kale, Vinicius Junior oo 37 gool ku lug lahaa, ma aragtay, oo kooxdiisa macnaha waxyaabo badan usoo sameeyey. Waxaa la dhahay may adiga wax meeshan kuma liidaa la fahamtay. Macnaha marka meeshaas waxay kutusaysaa dadka more inay fiiriyaan individualka playerska wuxuu qabsaday, inay ka fiiriyaan kooxda muxuu u qabtay, macnaha clubska, because waxaan Europe UEFA bixinayso, UEFA ayaga Champions League tartanka ugu weyn waa waxaasay ka fiirinayaan, ma fahamtay adiga? So Ballon d'Or FIFA waxa waaye waxa magac loo ka yahay mooye, waxyaabaha wax inta badan lagu bixiyo waa club macnaha contactiga adiga aad samayso.
Ma Insha Allah ani waa isla joognaa. Ani haddan kuu sii sheegaya, Mbappe hadduu wax walba go'aamiyo, taliyo, ugu gooracani waxaa qaadaya Mbappe baa qaadaya laacibka adduunka.
Oo hadda go'aamiska oo maxaa ka wadaa?
Because iskoorada uu jebinayo u fiirinayan.
Hadda final iyo semifinal inuu gool ku dhaliya camal aa ka wadaa miya?
Haa.
Okay, waa dhalisay, waa dhaliyay. Hadda adiga Mbappe iyo Dembele goolka ugu muhiimsan yaa dhaliya caawa? Mbappe yaa dhaliyay, sababtoo gool liiduu siiyey, ma fahanti?
Taliyo, taliyo, sukaal mar caawa sabaa cunaya saaxiibayaal, sab 5 sana ay ugu dambeysay. Shakiibo ayaa kuu taalaa saaxaawa meesha Istanbul adaa kaaga soo tagay gaajada iyo durumkaaga.
Sab la cunaya, sab maana iga tag.
War deriska laga keena sab waalan.
Natus, natus.
Sabt ma intusaa. Dad badan isla cunayna sabtee.
Ana waa kugu dhijinaa haddaa kasoo tagay, laakiin waa rabaa.
Mid Gaajaha kula jooga ku haya waa lagu dhajinaa.
Arbeenta.
Anaa saan igu gaadaya muuda idinka kale aniyo Shakiibaa rabay inaa
War adikaa karsateen sab maa, beenta dhaaf.
Walaa ayagaa kasteen ugu yaabaa.
Bariis.
Waraa Amiin iyo Amiin anytime soo dhex galaya, waa iska open mic.
Ah, iska soo
Marka ani ani taliyow, ani waxay ila tahay odaygaas Mbappe, taliya Mbappe aa lagu cimaamadaa sanadkan.
Maba arkeena.
Cabdalla Nuurdiino, aniga adiga kugu raacsanahay. World Cupkan sida hadda uu ku socdo, hadduu kusii socdo, wax walba sida hadda ay yihiin hadday ku socdaan.
Weligaagaba ra'yi lamaadan imaan, dad kale weligaaga kula raaci jirto.
Haye, diyaar weeye, waa sax. Fiiri marka, Cabdalla Nuurdiino, ninka maxaa la dhahaa, ii sheeg, la dhahayo Mbappe, haddii uu sidaan uu wax u wado, uu sidaas kusii wado oo finaalka sidaas uu u gaarsiiyo oo sidaas, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ugu qaado koobka World Cupka Faransiiska, koob biladaas Ballon d'Or waxaa toos u qaadanaya Mbappe. Anoo dad badan in Mbappe xoogaa aysan mafahanta u araginin, macnaha de maadaama season ahaan la fiiriyo, especially hadda January wixii ka dambeeyay, xataa inuu sidaas badan u fiicfiicneen odayga markii loo dhiibay Arbeloa, inuusan si fiican Mbappihiisi hore u ahayn ka horreeyay Xabi Alonso markuu joogay. Laakiin si guud marka u fiirisay seasonkan, Mbappe bandhig waaliyuu soo bandhigay runtii. Wuxuu soo bandhigay maxaa la dhahaa, ciyaaro aad u fiican wuxuu soo bandhigay, kubada aad u fiican iyo goolal aad u fiican uu soo bandhigay. Haddana Faransiiska isagaa wada, isagaa lugtiisa ku wadaa. Dembele umaba qalmo bilada, sanadkii horena uma qalmin, sanadkaana uma qalmo. The reason uusan ugu qalmin waxay tahay it's just because of inaa ka mid ahayd tiimkii koobka ku guuleystay, macnaha kaama dhigayso inaa noqotid Ballon d'Or mar walba inaa ku guuleysatid. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay inay tahay qof inuu bandhig la yimaado, inuu cadara la yimaado. Mbappe waa cadar wadaa, waa kana hadda. Haddii marka aragtida ah hadda maanta Argentine koobka adduunka haddii ku guuleysato, Lionel Messi Ballon d'Or ku guuleysanaya because bandhig fiican buu soo bandhigay. This is a World Cup year. Haddii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Mbappe uu sidaan isagoo wada koobka ku guuleysto, it's World Cup year. World Cup year ku heavy iyo culeyskiisu wataa weligiis. Laacibka markaas bandhiga ugu fiican soo bandhiga bilow ilaa iyo dhammaad oo koobkan ku guuleysta baa la siiyaa. That's how it works.
Fiiro, okay, hal su'aalaa marka imaanayso. 2018kii Mbappe waxaa jeclahay inuu qaranka Faransiisku u ciyaaray, sax?
Ah.
World Cupkana yaa qaaday? Ayagaa qaadaan jeclahay, sax?
Iyagaa qaaday, sax.
Okay, marka world yaa la siiyey Ballon d'Orka?
Waxaa la siiyey ninka la yiraahdo Modric.
Modric. Maxaa lagu siiyey marka?
Modric waxaa lagu siiyey, kuu sheegaa. Modric waxaa lagu siiyey tiimamku waxaa jirta laba mid baa jirta, tiimna laacib baa Maytaan ku hadla de horta wixii oo qodob su-aal baa weydiisay, su-aasha anoo ku jawaabay horta.
Macalin, fiiri, fiiri, horta isfahano. Amay World Cup wax lagu bixiyaa ka hadlaynaa, mugtahay? Tiimamka hana geynin, macnaha sababta lagu siiyaa rabaa.
Maya.
Modric muxuu qaaday World Cup? Muu qaaday?
Haddaad ii ogolaan inaan kuu jawaaboba, maxaa see marka rabtaa inaan u jawaabo?
Hay, okay, ku soco.
Ogolaatay inaan jawaabo.
Falanqeyn dheer aa macnaha diidana, waxaa rabaa no jawaab yar inaa hadduu wax kaa tuso meel yar. Hay, ku soco laakiin.
Maya, su-aal baa weydiisay, sababta saas u dhacdaan ku tago wixii baan kuu sababeynaa, sooma?
Aa, ku soco, hay.
Waxaan ku iraaday qaramada tiimamka waxaa ka wadaa tiim waxaa la yiraahdaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, qaranka iyo naadiga waa tiim waa la yirahdaa. Marka tiimkii football clubkii kama hadlayo, kooxihii kama hadlayo, waxaa ka hadlaa tiimka, macnaha naadiga markaas qarankii ama markaas hogaankii ama wax ku guuleysanaya ama wax wata. Markaas markaa fiirisid, labay u qaybsamaan qarankaas: qaran qof rely ku ah oo qof uu wado, Argentina hadda Messi baa wada. Qaranna wuxuu noqonaa qaran hadda maxaa la dhahaa, Spanishka oo kale. Hadda markaa fiirisid, hal qof oo wado uu ku tiirsan yahay ma jiro, oo macnaha markaa fiirisid goolasha iyo bandhigooda way jiraan laacibka ugu muhiimsan oo laacib muhiimsan yahay wuu jiraa, sida macnaha Lamine Yamal oo kale, laakiin waa qaran ku tiirsan bandhigooda guud oo sidaas hadba qof uu u badiyo, hadba qof la baxsado. Faransiiska at that time 2018 ma ahayn qaran hal shakhsi ku tiirsan